Bilowga filimka cod ayaa ka sheekeynayay in dad badan ay u maleeyeen in wakhtigii Dragon ku dhammaaday, balse run ahaantii waxa uu bilaabmay 500 oo sano ka hor. Haweeney leh awoodda ruuxiga ayaa waxay awood u yeelatay in abeesooyinkay u beddesho masduulaa aad u weyn. Dhammaan dabeecadaha abeesadaasi waxay qeexi doonaan masiirka adduunka. Maska wanaagsani ayaa awooddiisii u adeegsan doona ilaalinta koonka, halka kan sharka wadan uu adeegsan doono inuu burburiyo dunida. Codku wuxuu hadalkiisii ku soo gebagabeeyey in la joogo xilligii ruuxda la baraarujin lahaa. Kadib muuqaalka ayaa u go'ay shil aad u weyn oo ka dhacay magaalada Los Angeles. Jeexjeexye ayaa dhulkii ku samaysmay, waxaana la arkay lafa aad u waaweyn oo aan la garanayn. Nin ayaana ku qaylinayay in bahal weyn xalkani yimaado. Dhowr askarta bileyska ah ayaa ninkii qabtay, waxayna bilaabeen inay baaris ku sameeyaan goobta. Wariye lagu magacaabo Ethan Kadrick ayaa goobta yimaaday, waxa uuna bilaabay inuu muuqaal ka qaado goobtii uu shilku ka dhacay. Isla mar ahaanta waxa uu dib ugu soo laabtay xafiiskiisii, waxa uuna bilaabay inuu si aad ah baaritaan ugu sameeyo. Markaasi waxa uu xasuustaa sheeko nin oday ah uga sheekeeyey, waana 15 sano ka hor. Isaga oo yar, Ethan aabihii ayaa u soo kaxeeyey dukaanka lagu gado alaabaha qadiimiga ah. Wiilka yar intuu dukaanka indhe-indheen ku sameynayay, iftiin la yaab leh ayaa ka soo baxay mid ka mida sanduuqyadii qadiimiga ah ee yaalay madxafka. Qiiqiina waxa uu bilaabay inuu jirka Ethan dhex galo. Odaygii Jack ee madxafka hayse ayaa ogaaday waxa halkani ka socda, waxauna been ka sheegay in wadna xanuunkii ku soo kacay, taasoo keentay in Ethan aabihii uu caawimo bannaanka uga raadiyo. Kadib Jack waxa uu u yimaaday wiilkii yaraa ee Ethan, waxauna u sheegay wax ku saabsan halyeeyada emojiga. Emoj waa Ingiriis, waxayna ku turjumaysaa makhluuqaadka. 500 oo kasta hal emoj ayaa loo soo diraa dunida, waxaana lagu abaalmariyaa camaladooda, iyagoo fursad u helaya inay noqdaan masduulaa wanaagsan amabase mid xun. Waxa uu sheegay 500 oo sano fursad midaasi la mida ayaa la siiyey mid ka mid ah abeesooyinka, laakiinse midaasi waxay noqotay emoj sharle, waxaana lagu magacaabaa Baraki. Hadafkeeda ugu weyn waa inay hesho hantida qaaliga ah ee la yidhaahdo Yujo, waxauuna rabaa in xumaantiisii oo dhammi uu ku faafiyo adduunka. Baraki awooddiisii dhan waa inuu helo awoodda qarsoodiga ah ee Yuji. Sannadii 1507dii waxa uu ku soo degay tuulo yar oo ku taalo Kuuriya. Dagaalyahan la yidhaahdo Bakim iyo sidoo kale ardaygiisii Xaraam ayaa waxay isku dayeen inay ka hortagaan Baraki. Barakina waxa uu tuuladan u yimaaday si uu u helo gabar magaceedii la oran jiray Norin oo markaasi ku dhalatay awoodda Yuyuji. Gabadhaasi waxaa lagu garanayaa sumad ayaa kaga taalla garabka, iyadoo markaasi ay la macno tahay in gabadhaasi loo doortay midda keliya ee la siinayo awoodda Yuji. Gabadhii yareed ee Neerin hadda waa ay 20 jirtay, halka dagaalyahankiina uu aad u tababaray wiilkiisii Xaram. Waxa uuna kala dardaarmay inuu ilaaliyo inanta yar ee Naareen. Waxa uu baray wax kasta oo u baahan yahay oo uu kaga hortegi karo masduulaaga. Waxauna siiyey billad ilaalinaysa oo uu ka codsaday inuu Neerin badbaadiyo. Maalintii inantaasi ay 20 sano jirsatay, tuuladii waxaa soo weeraray ciidamada Baraki. Ciidamadani aadka u tiro badan oo leh makhluuqyadan qarsoodiga ah xitaa dowlad dhan iskama dhicin karin. Askartiina waxay bilaabeen inay burburiyaan tuuladii oo dhammayd. Ciidamada askarta iyo xayawaanada aadka u waaweyn tuuladii oo dhammi ayay burburiyeen, waxayna sidoo kale cagta saarayeen askartii u dhashay tuulada. Waxaa sidoo kale meel iskugu keenay gabar kasta oo tuuladaani degneed, waxaana la hubinayay in sumadda ay kaga taallo garabkeeda. Aakhirkii sumaddii masduulaaga waxaa laga helay garabka inantii yareed ee Naaren. Halkii ayay ku afduubteen, balse Xaaram ayaa halkaasi yimaaday oo rabay inuu inanta u gurmudo. Waxa uu ku guulaystay inuu inantaasi gacanta ku dhigo, waxauna u kaxeeyey meel biyodhaca. Baakamna weli kama uusan harin, sababtoo ah tani waa awoodda keliya uusan ka maarmi karin. Waxa uu bilaabay inuu soo bursado. Hadda wakhtiga ayaa ku adag, waxayna taagan yihiin gebiga ugu dambeeya ee biyodhaca, waxaana sidoo kale meesha yimaaday Baraki. Waxay doorbideen inay iyaga isbadbaadiyaan amaba inay sharwadahani ka badbaadiyaan dunida. Markaasi ayay ka boodeen gebiga, taasoo la mida in iyagu halkaas ay isku dileen. Barakina hadda waxa uu dib dhacayaa 500 oo sano kadib, maadaama awooddii daahsooneed ee inantaasi ay hadda ka geeriyootay. Waxa uuna sugayaa ilaa iyo inta gabar kale loo hadiyeynayo awoodda Yuji.
Sheekadaasoo dhan Ethan ayaa dib u xasuustay odaygaasi maalinkii biladii uu siiyey ayuu weli biladii qoortiisa ku hayaa. Waxa uuna yidhi haddii hadda masduulaagan dhulka yimaado, waxaa jirtay gabar awooddaasi la siiyey oo dib hadda dunida lagu soo diray. Gabadhaasna waxaa loogu magacdaray Zara. Waxa uu ku qasban yahay inuu inantaasi raadiyo oo uu ka badbaadiyo Braki. Ethan xafiiskiisii ayuu ku sugan yahay, waxauna saaxiibkiisii ka codsaday Bruce inuu u raadiyo gabar la yidhaahdo magaca Zara, oo uu sidoo kale tilmaam ahaan u siiyey garabkeedii waxaa kaga yaala taatuuga masduulaaga. Saaxiibkiisii waa uu ku qoslay, waxauna yidhi wakhti badan ayay qaadanaysaa, waayo waxaa jiray kumanaan gabdhood oo la yidhaahdo magaca Zara. Muuqaalku waxa uu go'ayaa laba gabdhood oo joogay goobta jimicsiga, waa Zara iyo saaxiibteeda, waxayna daawanayeen warka TV-ga. Zara markay maqashay warka masduulaagani si deg deg ah ayay uga soo baxday qolka jimicsiga. Dhanka kale, wakiilka ka tirsan FBI-da ee Franki waxay baaris ku sameynayeen natiijada lafahaasi. Saynisyahankaasi waxay daraasadiisa ka ogaadeen in xamaaratadan ay yihiin kuwo qadiimi ah, sida awgeed ma haystaan baaris ama wax raacraac kale oo badan oo ay ku helaan. Halka Zara ay markii warkaasi maqashay waxay noqotay midaan xasilnayn, waxayna dareemaysay inay halis ku jirto. Saaxiibteedii Brandi ayaa u timaaday oo u sheegtay in warkii hore uu madaxa kaa galay, sidaa darteed waa inaynu habeennimadkii bannaanka u baxnaa. Iyadu gudihii waa uu cuntam weeday, markaa meesha ayay iskaga soo baxday. Saqdii dhexe saddex tuuga ayaana bilaabay inay juqjuqeeyaan Zara. Waddada dhexdeedii odaygii hore ee Jack ayaa u yimid oo ka badbaadiyey tuugta. Kadib beerta xayawaanaadka, ilaaliyaha xayawaanaadka ayaa waxa uu la kulmay emojigii Baraka oo ahaa midka sharwadaha ah. Awooddiisii waxa uu hawada u tuuray maroodi aad u weyn. Sidoo kale nin la yaab leh oo dhar madow xiran ayaa meel fog arrinkaa ka daawanayay. Kadib Zara ayaa waxay timaaday saldhigga bileyska, waxayna u sharaxday walaaceeda. Wariye ayaa cabashadeedii dhegaysanayay, sawirkeedii ayuu ka qaaday si uu warbixinteedii u tabiyo. Sheekada warbixintaasi ayaa waxay gaartay mid ka mida saaxiibada Ethan. Ethan waxa uu hubiyey sawirka Zara, waxa uuna arkay in taatuugii uu kaga yaallo garabkeeda. Ugu dambeyntiina waxa uu ogaaday in gabadhani ay tahay gabadha leh awoodda qarsoodiga ah ee Yuji. Habeennimadkii Zara waxay ku riyootay qof isku dayay inuu iyada dilo. Markay soo kacday xanuun ayay laabteedii ka dareemaysay, waxayna wacday ciidamada gargaarka, waxaana loo qaaday cisbitaalka. Saaxiibteedii Brandy iyo ninkeedii ayaa waxay aadeen guriga Zara si ay dharkoodii ugu soo xirxiraan oo ay u geeyaan cisbitaalka. Balse dibadda waxay kula kulmeen mas aad u weyn, waana Braki. Hal marna Braki waxa uu halkii ku dilay inantii Brandi, waxauna bilaabay inuu sii wado baadigoobkii uu ku waday Zara. Halka Evan iyo saaxiibkii Bruce waxay yimaadeen guriga Zara, waxayna sidoo kale ka war heleen in inantii Zara la geeyey cisbitaalka. Halkaasi ayay aadeen si ay ula kulmaan Ethan. Ugu dambeyntii waxa uu la kulmay Zara, waxauna u sheegay inuu caawinayo. Balse intay wada hadlayeen Braki ayaa waxa uu yimaaday cisbitaalka isagoo raadinayay Zara iyo Ethan. Saaxiibkiisi ayaa u suurta gashay inuu caawiyo oo ka kaxeeyay cisbitaalka. Weerarka Braki u geystay cisbitaalka, kooxda FBI-du waxay ogaadeen in Braki uu raadinayo Zara. Madaxa FBI-da ee Frank waxa uu amray in lasoo dilo Zara. Waxa uu u haystaa in tani ay tahay dariiqa keliya ee lagu joojin karo Braki. Halka dhinaca kale mid ka mid a askarta Braki waxa uu u yeeray ciidamadiisa khaaska ah oo la yidhaahdo Atrokis. Waxay ka koobnaayeen makhluuqyo taariikhi ah, waxayna u muuqdeen shimbiro u duulaya sida masduulaaga. Jack iyo Evan iyo Zara waxay yimaadeen xeebta, waxayna rabaan inay aadaan guri uu degan yahay nin ku takhasusay cilmi nafsiga. Waxa uu waraysi ka qaadayay nolosheedii hore, iyana Zara waxay bilowday inay xusuusato nolosha gabadhii yareed ee Naren, iyo sidoo kale sida ay gabadha Naren ay u jecleyd wiilkii dagaalyahanka ah ee Haram. Si lama filaan ah se nalka buluuga ayaa ka iftiimay gudaha dhexdeeda, waxaana bilowday inay dhex sabayso hawada dhexdeeda. Evan ayaa dejiyey, sidoo kale Braki ayaa ka war helay halka ay inantaasi ku sugan tahay. Markuu Braki meesha yimaaday, baabuurkii ayay fuuleen si ay meesha uga baxsadaan, halka masduulaagii weynaa uu daba socday. Saaxiibkii Bruce ayaana waxay kula kulmeen meel maqaaxiya, waxauna u sheegay inuu u diyaariyey diyaarad helikobtar ah oo uu ku wargeliyey diyaaraddaasi ayaa idin geyn doonta meel badbaado leh. Isagoo ku wargeliyey waxay idin geyn doontaa meesha badbaadada leh, waana isla meeshii ay horay Xaaram ugu dhintay, waana goobta biyodhaca.
Waxa uu sheegay halkaasi maska wanaagsani ayaa waxaa la rabaa inuu qaato isla awoodani, balse tani waxay ka dhigan tahay in Zara ay dhiman doonto. Ethanna waa uu diiday dalabaadka. Si lama filaan ah se Braki ayaa u yimaaday isla maqaaxidii, isaga iyo ciidamadiisiina waxay bilaabeen inay weerar ku soo qaadaan. Evan iyo Zara ayaa naftoodii la cararay, Brakina waa ay daba socdeen, waxayna burbur u geysteen hareeraha magaalka. Kadibna labadoodii waxay ku guulaysteen inay fuulaan saqafka sare ee dhismaha, halkaas oo qorshuhu ahaa inay ka raacaan diyaaradda helikobtarka ah, balse inta aysan diyaaraddu meesha ka qaadinba maskii weynaa ayaa sidoo kale soo fuulay dhismaha. Maskaasi waxa uu rabay inaysan ka baxsan, afkiisii ayuuna ku qabtay qayb ka mid ah diyaaradda. Evan iyo Zarana waxay dib ugu soo boodeen saqafka sare. Kadibna masduulaagii helikobtarkii ayuu dhulka ku sii daayey oo qarax badan halkaa ka dhalisay. Saraakiishiina xaaladan deg deg ah waxay diyaariyeen ciidankooda. Ciidamadiina waxay bilaabeen inay diyaaradahooda ku daqeeyaan Buraki. Makhluuqaasi inta rasaasa lagu waday, Ethan iyo Zarana meeshii ayay ka carareen. Ciidamadiina waxaa u suurta gashay in bahalkii ay ka soo ridaan dhismaha. Balse markaasi askartii helikobtarka waxaa weerar ku soo qaaday ciidamada Atrokes. Raxantaasi masduulaa oo yaryarka ayaa isla markiiba waxay ka adkaadeen helikobtarkii ciidamada. Taangiyada ciidamada waaweynaa ee sidoo kale Braki ayaa bilaabeen inay weerar ku soo qaadaan dowladda. Makhluuqyadaasi aad bay uga awood badnaayeen bini'aadamka. Sarkaalkii ciidanka iyo saaxiibkiisii Campbell ayaa ugu dambeyntii waxay soo badbaadiyeen Zara iyo Ethan, waxayna markaasi geysteen dhismahooda iyaga u khaaska. Balse arrinkani sarkaalku waxa uu ahaa mishinkiisii, waxa uuna rabay inuu dilo Zara. Isagu waxa uu rabay inuu foodadaani joojiyo. Askarigii kale ayaa halkii ku toogtay Kabtan Franki kahor inta uusan dilin Zara. Askarigaasi waxa uu aaminsanaa in Zara keliya ay joojin karto Buraki. Labadoodii ayaa baabuurkii soo qaatay, waxayna ka fogaanayeen magaalada, balse ma aysan ka badbaadin ciidamada Atrokes. Ugu dambeyntii baabuurkoodii ayaa shil galay, makhluuqyadii yaryaraa ayaana halkii ku afduubtay. Ethan tiir ayaa lagu xiray, Zarana askarta ayaa hahayay si loo isticmaalo awooddeeda Yuji. Dhammaan sidoo kale ciidamadii Atrokes ayaa meesha yimaaday oo sidoo kale aad u dabaaldegaya. Markaasi waxaa loo yeeray masduulaagii weynaa ee Buraki, kaasoo u soo dhowaaday Zara si uu kula wareego awooddeeda. Si lama filaan ah si iftiin ayaa ka baxay biladii uu horay u watay Ethan yaraantiisa. Awooddii biladda ayaana soo baxday, waxayna halkii ku laysay dhammaan ciidamadii Atrokes. Dhammaan ciidamadii yaryaraa ee Atrokes iftiinkii ayaa gubay, waxayna noqdeen kuwo dambas ah. Balse iftiinkaasi guud ahaan Buraki waxba ma yeelin. Askarigii weynaa ayaana bilaabay inuu seeftiisii ku dhuftay Ethan, balse biladii ayaa shoog koronto ka dhacday, taasoo bilowday in ninkii halkii lagu dilo. Hadda masduulaagii weyna ee Buraki ayaa xanaaqay, waxauna bilaabay in labadoodii uu soo weeraro, balse waxaa badbaadiyey oo meesha yimaaday emoojigii wanaagsana oo hawada laga soo diray. Labadii abeesooyin ayaa waxay galayeen dagaal aad u daran. Labadoodii waxay ka siman yihiin xoogga iyo kartida, balse aakhirkii Buraki waxa uu maareeyey inuu ka adkaado emoojigii wanaagsanaa. Mar kale ayuuna u soo dhowaaday dhanka Zara. Zara hadda dunideedii wax rajaa uguma harin, aakhirkiina waxay aqbashay masiirkeedii, waxayna u soo dhowaatay Buraki. Kadib taatuuga jirkeedii ayaa waxaa ka soo baxay iftiin aad u dhalaalaya. Markaasi goobta hadda waxaa soo muuqatay awoodda dhabta ah ee Yuji. Balse ka hor inta uusan Buraki awooddaasi cunin, Zara ayaa xakameyn karaysay, waxayna u tuurtay dhankayo emoojigii wanaagsanaa. Emoojigii wanaagsanaa ayaa hadda awooddaasi cunay, waxauna isku bedelay masduulaa ka xoog badan midkii hore. Zarana halka ayay ku miyir doorsoontay oo ku dhacday dhulka. Hadda emoojiga wanaagsan ayaa kun jeer ka awood badan Buraki. Buraki ayuuna halkii ugu dhameeyey. Si fudud markuu ugu dhameeyey masduulaagii, waxauu rabaa inuu dib iskaga laabto samada. Balse Buraki ayaa soo dabagalay oo dabada ku dhegay, markaasi dabkiisii ayuu ku weeraray, aakhirkiina halkii ayaa bahalkaasi lagu dilay. Kadibna masduulaagii wanaagsana ayaa waxau u soo dhowaaday Evan oo Zara haya. Afkiisii ayuu ka soo saaray awooddii dahsooneed ee Yuji. Awooddaasi iyo daqiiq ahaan waxay dib ugu laabatay jirka Zara. Kadib markii dib awoodda inantaasi u heshay, isna waxa uu bilaabay inuu dib ugu duulo meeshu asalka ka yimid. Zarana halkii ayay ku kacday, halkani ayay saaxiibayaal sheekadu ku dhammaatay. Ka fiiri magaca dhammaadka. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Insha Allah aan ku arko muuqaalkan kiisa xiga ah. Ka ilaaw inaad like ku shariftid. Mahadsanid.